Haddii xagga casta oo keliya ay guban jirtay, caawa buluugi laftiisu isna wuu gubanayaa.
Marka waxaa la dhibka ila dareemi leedahay.
Caawa waxay qaadayaan walaalayaal aan isweeshano, waa heesta caalamiga. Caawa maanta oo kale wuxuu ciyaarsiiyey Mason Mount iyo ninka la yidhaahdo iyo Casemiro iyo Bruno dhex geliyey. Mount ciyaartii dhowd ugu fiicnaa booska Bruno ka ciyaaray. Mount haddaanad ciyaarsiinayn booska Bruno, iska ciyaarsii garoonka ka saaro, Eriksen eer ka dhigo.
Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta toddobaadka ciyaaraha ee horyaalka wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Toddobaadkan sidii la filayey umay dhicin ciyaaruhu. Kooxda Manchester City waa laga badiyey, waxaana lagaga badiyey 2-1, waxaana ka badisay kooxda Wolves, halka Man United iyada laftarkeedana laga badiyey oo kooxda Crystal Palace ay 1-0 ku qaraacday. Liverpool iyadoo laba casaana qaadatay waxaa ka badiyey kooxda Tottenham. Bal haddaba kulamadaasi ayaan eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelaya weriye Khaalid Indho. Bal Khaalid Indho, soo dhawow. Kulamadii bal dulmar, Isbaanishka, Ingiriiskaba, labada dhinacba.
Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Caawa Premier League waa la isku dul hoobtay. Magaalada Manchester dhammaan way gubanaysaa. Haddii xagga casta oo keliya ay guban jirtay, caawa buluugi laftiisu isna wuu gubanayaa.
Marka waxaa la dhibka ila dareemi leedahay.
Caawa waxay qaadayaan walaalayaal aan isweeshano, waa heesta caalamiga. Marka guud Cunaami, aan bilaabo Manchester United iyo Manchester City. Waxaa lagu leeyahay taariikh in mar laga wada badiyaa xilli hore ahayd. Markaad ka cabir qaato wixii caawa dhacay, Liverpool iyada lafteedu waxa u baxaya dab kale oo daqiiqadii ugu dambeeyey Matip ayaa garabkooda ka baxay. Mar haddaan dul maro, Arsenal waa kooxda keliya maanta faani karta. Guuleed Cunaami, waxay taagan tahay annagu waa dhamaystirano, waa faanina. Marka toddobaadkan, Guuleed Cunaami, haddii aan dul maro inta aan su-aalahaga ku dhiibe, Arsenal ayuunbaa faa'iido qabtaa.
Waay, City maxaa sababa in laga badiyo, weliba Wolves ay ka badiso?
Wolves waxaan ognahay inay kamid ahayd kooxahan sanadkan aan ku jirin qaab ciyaareedka fiican, laakiin City maxaa isbedelay? City waxaa isbedelay siduu uga baxay khadkii dhexe Rodri. Waxaad moodaa inay gaab ku yimi ciyaartoydooda, aad moodo inay isdhigteen. Rodri oo kale booskiisa cid bedeli kartaa ma jirto, walaa Kovacic walaa ciyaartoy kasta. Waxaad moodaa in City ay aada u tabaysa ninka la yidhaahdo Rodri intay tabi lahayd Kevin De Bruyne. City oo kale waxaan ognahay caawa daqiiqadii koowaad baa gool lagu bilaabay, goolkii jihadii buu ka kalkaliyay City oo haafkii dambe Brechela ayaa bareejo daqiiqadii 50aad keentay. Guuleed, maxay ku qaadatay markaa daqiiqadii toddobaad markii laga dhaliyay 50 soo laabato? Waxayna tusaysaa in Man City aanay awoodeedu ahayn tii aynu naqaanay. Kadib waa loo labeeyey, Kuryaan baa u labeeyey 2-1. Pep Guardiola weli wuxuu taagan yahay waan xumayn, kooxdii fiicnayd baa badisay, laakiin wuxuu taagan yahay annagu kooxdeedu way soo noqonaysaa. Laakiin waxaa la leeyahay cid waliba way soo laabanaysaa oo toddobaad kasta cid waliba way soo laabanaysaa. Laakiin meesha kale dhacday waxa weeye City kubaddii isku dhufsashada ahayd ee daqiiqad kasta goolka laga leeyahay lama arkayn. Marka waxaan odhan karnaa Rodri way u dhibaatoon doontaa Manchester City.
Waayo, Rodri casaan buu qaatay kulankii hore, laba kulan dambe maqnaanaya, Newcastle iyo Arsenal buu maqnaanaya, waana laba kooxood adag iminka marka horyaalka la eego. Maan la odhan karin maadaama ay Wolves ba ay dhaafi weyday City, labadaana ma dhaafi karto?
Waa su-aal wanaagsan. Wolves way ka hooseysaa markaad eegto City oo aan idhaahdo Arsenal oo kale. Oo Arsenal waxaan ognahay inay iyagu yihiin kooxaha isku haysta dee sida sanadkii hore dhaweyd oo kale. Arsenal way faraxsanta, waxay leedahay Rodri baa maqan, laakiin maqnaanshaha Rodri wuxuu qeyb ka yahay guuldarrooyinkan soo guuldaradan Wolves maanta ka soo gadhay. Waayo kubadda uu soo dhisay, weerarka keenayay, cidhiidhiga uu sameynayay, daafacashadan kubaddan counter-attack uu dib u celinayay. Marka way dhici kartaa inay dib u dhibaatooto, Guuleed Cunaami, City.
Waayahay, kooxda Manchester United aan u nimaadno. Saxiixyada ay soo iibsatay sanadkan, weliba saddexdii saxiixba way ciyaarayeen maanta, Amrabat, Mason Mount iyo sidoo kale Onana, haddana waa laga badiyey. Maxaa sababay? Weliba ciyaartan kulankan weliba ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace, Carabao Cup-kii waqti reebtay week dhow 3-0 u dhiibtay. Maxaa isbedelay?
Hortay Man United waxaad moodaa, Man United markaan eegno, Guulad Cunaamow, inay iska tahay koox meelaha dhexaa dhexe. Marka ujeeda koox weynba ma moodid. Waxaad moodaa Manchester United khaladaad kasta inay gelayaan ciyaartoydeedu. Adduunka difaacashadeedu eber weeye, dhexdeedu eber weeye, weerarkeedu eber weeye. Saa markaan ku leeyahay Manchester waa eber.
Wada eber markaa
Manchester waa eber. Waayo waxaad ku cabir qaadanaysaa markaad Manchester imika kubaddeeda haddaad laba jeer daawato, laba kubadood oo la isku dhufan karaa ma jiro. Way daafac kubad intuu bilaabo soo celin karaa ma jiro. Way nin la yidhaahdo Rashford garoonka wax allaaliyo wuxuu uga ciyaaraa garan maayo. Rashford cid allaaliyo cid u jiro caawin male, raacasho male, dhiibitaan male, dhalinyada hadalkeeda daa. Way Ten Hag maxaa ka khaldan? Erik ten Hag gebigiisa waxaa ka khaldan maamulkan ciyaartoyda. Caaw maanta oo kale wuxuu ciyaarsiiyey Mason Mount iyo ninka la yidhaahdo iyo Casemiro iyo Bruno dhex geliyey. Mount ciyaartii dhowd ugu fiicnaa booska Bruno ka ciyaaray. Mount haddaanad ciyaarsiinayn booska Bruno, iska ciyaarsii garoonka ka saaro, Eriksen eer ka dhigo. Waay difaacashadan Manchester dhaawacyaa jira horta, qayb dhaawacyada ka ah, laakiin ciyaartoydan Manchester diyaar uma aha inay cagta cagta u geliyaan kooxaha weyn. Crystal Palace waxaan lageynay inaan hal chance lagu samayn karayn. Marka Man United soo dhow, Guulad Cunaami, ma jirto.
Waayahay, kulankii ugu weynaa horyaalka toddobaadkani wuxuu dhex maray kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Tottenham. Liverpool laba casaanay qaadatay, goolkana waa lagaga horreeyaan filayaa. Maxaa khaldamaas leedahay Liverpool?
Tottenham horteena hambalyan idhaahno mar labaad, garsooraha idhaahno hambalyo, waayo wuxuu qayb ka yahay inay caawa guuleystaan. Casaanku wuu jiray, casaanka labada nin bay lahayn. Tottenham waxaad moodaa caawa xilli dambe garabkeeda in Liverpool inuu Matip ka baxay, laakiin Liverpool way dadaashay, koox casaan qaatay, laakiin ciyaartooyda Liverpool ayaa waxaad moodaa inaanay isi saarin mas-uuliyad weyn inaad casaan qaadataa mararka qaarkood, weliba aad ku qaadato meel aan meel ahayn. Iminka Jones oo kale wuxuu ku qaatay garoonka dhexdiisa, meel ay kubaddu saameyn u lahayd, dhinacay u socotay ma jirto. Liverpool laakiin way difaacantay, way dagaalantay dhammaantood, laakiin xilli xun baa laga baxay. Tottenham macalinkan wuxuu dhisay koox aad u fiican. Markaad eegto cabirka, Harry Kane uma baahna oo yaa u baahan Harry Kane bay leeyihiin. Marka Gulad Cunaamow, Tottenham aan hambalyan idhaahno.
Laakiin Tottenham way ku rafaatay iyadoo laba casaana raggani qabaan bay keentay daqiiqadii 95aad.
Liverpool baa dadaashay oo aad u dadaasho. Liverpool waxay kulantay ugu yaraan inay 1-1 hesho, Guleed, laakiin dhibaatada waxay ka dhacday Brighton. Brighton oo kooxaha waaweyn ku dhigi jirtay, xasuuq baa ku dhacay. Waa xasuuq keliya. Aston Villa waa kooxda keliya sanadkii hore labada jeer ba garaacday. Marka waxaad moodaa De Zerbi waxa ka adag Emery, ninba nin baa loo doonaya, Gulad Cunaabi. Marka Gulad Cunaamow, dhanka Isbaanishka haddaynu kusoo xidhno, Real Madrid guul fiican bay gaadhay, sadka cabirkaa 3-0 ku gaadhay. Hogaanka horyaalkana Madrid buu taagan yahay caasimadii.
Marka Girona waa koox adag weeyaan marka sanadka la eego, weliba iyada hogaaminaysa liiga. Maxaa khaldamay?
No, Girona waxaad moodaa Girona inay koox aad moodo Real Madrid inaanay fiicnayn, laakiin waxaad moodaa Girona oo kale in loo sheegtay awood ah in koox weyn oo ay cabsi gashay aad eegto say ula ciyaarayso kale, inay difaac ku urursanayd, counter-attack oo kaliya saxisay. Marka Guulad Cunaami, horyaalka La Liguna weli wuu furan yahay maadaama Girona iyo Madrid iyo Barcelona ay yihiin. Guulad, xaggaaga.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa falaqeyntii toddobaadkan, gaar ahaan horyaalada Isbaanishka iyo sidoo kale Ingiriiska ama Premier League iyo sidoo kale La Ligaha. Waxaana falaqeynta igala qaybgeliyay weriye Khaalid Indho, waxaana idila socodsiinay aniga Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegnaa sida iyo nabadgelyo.